Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo muuqaal ku saabsan faa'iidada crypto. Horta waxaad tagaysaan website la dhaho crypto profit calculator ama calculator, labaduba waa isku mid. Kan koowaad waa isticmaali kartaa, kan labaadna waa isticmaali kartaa. Kan koowaad waxaa la dhahaa Coin Ledger ayaa la dhahaa, ardayda iskuulka website-ka faa'iidadan oga duubay. Kan kalena waxaa la dhahaa daarabtid Coin Stats, labaduba waa isticmaali kartaa. Laakiin ani waxaan jeclahay midkani ee ku qoran tahay Coin Ledger. Su-aasha maanta meesha taalaa waxay tahay, asxaabtana gaarsiiya, Ilaahay khayr ha idin siiye. Maantay xaaladda suuqa waa sidee? Maxaan faa'iidnay? Muuqaalkan waxaan soo gelin doonaa YouTube-keena quruxda badan. Hala subscribe garaya, share garaya. Xaaladda maanta waa sidee? Shaloo dhan horta suuqa research ku sameynayay oo suuqan ku mashquulsanay. Haddaa suuqa kusoo noqda markii saasay tahayne, lacagaha laba aan kala qaadaya. Lacagaha aan kala qaadaya waxay tahay kuwana horaan u haysanay oo lacago hore aan ugu jirno waaye, oo 2 days ku jirnay, qaarkoodna 3 days ku jirnay, oo qodobka labaad ah 3 days aan ku jirnay. Qaarkoodna hadda ayaan ka qadeynay oo haddeertaan right now ayaan ka qadeynay oo waqti xaadirkan muuqaalkani duubayo haddadaani waa saaranahay tradekaasi. Aan idinla share garaya marka. Haddii cryptada aan fiirino suuqa cryptocurrency-ga, pageka koowaad, lacagta koowaad ilaa lacagta boqolaad, lacagta aan ka qadeynay waa Aster. Y Aster maanta maa soo galna? Waa maya, waa ku jirnaa, mar horaa soo galnay. Soo marka hadda Aster haddaan fiirino, waxaan ka soo raacnay markay maraysay price ahaan markii la fiiriyo 0.5 0 already intaasoo faa'iidaa ka fadhinaa, 0.5 something aan ka soo raacnay. Iga dhaaf Aster oo MEXC haddaan tagno 0.5 something aan ka soo raacnay. Laakiin 24 hourkii lasoo dhaafay keliya haddaan fiirino, xataa dadkii ka soo raacay 1.4 1.49, qofkii ka soo raacay oo 1000 geliyay, xataa 24 hourkii lasoo dhaafay $1000 geliyey, oo mar horaan sheegnay oga hadalnay 1.48 ka soo raacay, haddana ay u mareyso lacagta mise u mareysaa 2.8 ka badanayba tagtaba. Maanta waxay tagtay 2.10 ay tagtay, oo 2.8 tagay, 2.8 ka helay, weli wuxuu fadhiyaa faa'iido. Coinkana mar horaan ka hadlay. Annaga daily suuqana lacag oga sameyna. I know dadka qaar maqano joogayaal waaye, dadka qaar ardayda ayakoo ay weli hurdaan, dadka qaar ayakoo nagu xiran. Waxaa Telegramkeena soo gelina waa ardayda keliya maaha wax lala share gareeyay, oo Telegramkeena weynaaba soo gelinaba, like literally Telegramkeena weynaa soo gelina maalmihii lasoo dhaaf. Haddaa dib u fiirino, aan si publicly ula hadlay, aan oga hadalnay maalmihii lasoo dhaafay, 3 dayskii lasoo dhaafay, even xataa Telegramkii weynaa soo geliyay Cabdallah ustaadkiina, ilaa khayr ha siiyo, aan oga hadalnay lacagahaas oo dhan. Aster waa kana, Aster waa ka hadalnay, waa ka hadalnay Aster 900 ayadoo maraysay si public ah, xataa private man dadka dhihi doona private waay. Marka coinankan dhaqaaqa sameeyo oo hadda shaashada idin kaga muuqdo, qaarna horaan ugu jirnay, qaarna haddaa saaranahay. Marka annaga fiiriya, even hadda ani busy noqdo, aan mashquulo anoo macalinkii ah, kuwii hore loogu jiro faa'iiday noo sameeyaan. Coinankii hore ugu jirno maxaa ka mid ah? Hema ka mid ah oo kale ama Hemi. Hemi horaan ugu jirnay, si xataa YouTube-keena waa soo gelinay, xataa Telegramkii ardayda iska daa, xataa Hemi Telegramkeena soo gelin. Waa taasaa Hemi oo intaan oga hadlay Telegramkii weyn Hemi oo market priceka markay maraysay hadda 10 cent maraysay, hadda 1.5 waay. So marka 24 hourkii lasoo dhaafay maxaa qofkii soo gala muxuu faa'iiday? Kasoo qaad 0.8 aa kasoo gashay 0 point something. So marka 0.8 aa kasoo gashay, haddadani saaka waxay gaartay, iska dheh 0.17 ay gaartay. Haddana inta waxaa kasoo gashay 0.8, meeqaa faa'iiday? 0.8 8 weli dheh welibo. Haddana waxay maraysaa 1.77 ama 1.5 something ay maraysaa, 1.55 oo maleyna. Hadda Hemi mise maraysaa? 1.5 ay maraysaa, 1.15 ay maraysaa, 1.15, 1.15, 0.08, 1.15, 1 point no no no, waa ayaana qaldamin, 0.15, 0.1, 0.15 meeqa hash? 0 point 0 point haddaana qaldanayn 0.08 haddaana qaldanayn. Let me see.
I want to see 0.0 meeqa zero y, 0.08 y, 0.08. Haddana waxay maraysaa 0.15 y. Waa laba zero, 0.08 y, 0.08, 1.15. So halkii kun aa gelisay ama $100 qofkii geliyay, haddaa $100 gelisay $180 haysataa, haddaa $1,000 geliso 1,080 haysataa. Xatar kama hadlayo dee ani lacagihii maantay hadda tradekan ku jirno kama hadlayo, kuwii horaan ka hadlaynaa aan ugu jirno anaga, kuwii hore aan ka hadlaynaa maahan kuwa hadda haysano. Fiiriya, waa idin kala tusinayaa iskuulkeena. Aniga I know dadka qaar very active maahan, laakiin kuwa activekan ka hadlaya. Fiiriya, waa goormay soo geliyey labada Telegramba, kayga macalinka iyo kan ardaydaba waa soo gelinay. Hemi waa ka hadlay September 22 geega. Gala idin dhaha, xatir ka faa'iidaysta. Coinanka ah haysana xatir waan ka hadlay, ku yaacaa idin dhahay si publicly ah. Okay, coinanka dhaqaaqaan ka hadlaya hadda. Fiiriya, refresh haddaan dhaho, coinanka oo gainerska ah, Hemi waa horaan u haysanay, Lampard horaan u haysanay, Asterna horaan u haysanay. Even Lampard haddaa fiirino, aw Lampard waan haysanay. Dadka qaar zero ay kasoo galeen, 1.38 ay maraysaa. Kasoo qaada 0.0.99 a kasoo gashay, 1,000 a gelisay, 0.9 a kasoo gashay. Haddan imise maraysaa Lampard? Waxay tagtay maanta ilaa waxay tagtay 15 ay tagtay. Haddaba kasoo qaad even 15 ka ku dhufso 1.5, meeqaa ka haysataa? $600, kunkaagii dollar for just 24 hourkii lasoo dhaafay. Waana ka hadalnay Lampard inaan haysano, si public aan uga hadalnay oo xatir private ahayn. Fiiriya, one Lampard haddaan tagno, aw Lampard waa kana, si public looga hadla. Aw intay uga hadla public dad dhihi doono, waa kana. Waxaan dhahnay coinkaas markaa ka hadlay, waa kana. Waxaan dhahay coinakaan haysano waa kuwana: Lampard, Aster, Avantis, Orderly, Hemi, kulligoodna way dhaqaaqeen. Si publica usoo share garay. Dadka ka hor dhihi doono ustaadi xaasida ardayda bisaa caawisaa, dadka privateka xatir waa caawiya, dadka publicana waa caawiya, qof walba waa caawiya, everybody waana caawiya. Adiga xatir daawanaysa, share garay lacagahan, xatir serious u qaado, isha kusii hay. Maxaa kaloo ka qadeynay waxyaabaha publica waay ah, publica waay. Okay, STB waan ka hadalnay. 24 hourkii lasoo dhaafay maxaa laga sameeyey? STB 24 hourkii lasoo dhaafay, kasoo qaad 0.3 yaa kasoo gashay, 0.3 iska dhe, averageka celceliska 0.3 waay. Haddana waxay maraysaa 47, 0.3, 0.47 waqti xaadirkan, 0.3, 0.47, 0.47 iska dheh, waa $1,500. Imagine that, just like 24 hourkii lasoo dhaafo priceka bis, priceka bis aan ka hadlayaani, 24 hourkii lasoo dhaafo bis. Xataa meesha ugu sareysa haddaan dhahno waa 49 waaye. Haddaan dhahno you make money 49, haddaan dhahno meeqaa samaysa? 1,633. Okay, dadaa dhihi doon ustaadii waxaas si public la u share garaysay ardayda. Caawa maxaa la wadaaga? Caawa coinkana meel inoo saaran plus hadda mise maraysaa? 190 xoogay maraysaa. Fiiriya, refresh aan dhahaya, refresh aan dhahaa, 15 minute ig, 15 minute ig. Ardayda saakay soo baxda coinkan ilaa haddeertan waa laga qadeynaya. Meeqa keliya samaysay? Just 3 hours, 3 hours meeqay samaysay? 139 aa kasoo galnay. Xatir meesha maanta iska badaabo, maanta iska badaabo. Ardayda qaaraa la share garay coinka maanta soo baxday. Anaga iskuulkeena waxaan xooga saarna coina ku cusubaa. Coinka dhan wuxuu jiraa 17 hours oo jiraa, 17 hours. Saaka markuu saas soo baxay ardayda la share gareeyey. Xateer ardayda ka sokow, dadka qaaraa la share ka sokow, groupkan raqti xaadirkan aa la share gareeyey cawadan janis markaa helay. Hadaayay 39 ay maraysay, markaasay soo yara daadatay, 34 aa laga wada koray. Waa kana, waa la share gareeyey. Qof idhii kara ma jirto. Waa kana qolka ardayda aawe, waa kana qolka ardayda, students group, waa kana, waa la share gareeyey. Waa ujeedaa place aa ku qoran coinka, waa kana place aa ku qoran, place ma jeedin? Place waa tana, place waa tana. Waxaan dhahay haddaa la share gareeyey, waxaan dhahay place gala. Waxaan dhahay priceka gormeed waqti hore ee priceka waa kana 39 oo maraa, 0.8 ku yaaca, ku yaacaan dhahay gala. Waa laga qaday, chartiga u diray. Meeqay maray sawir markaa ka qaaday? Fiiri, 135 kasoo tagtay, 60% ay markaas noo sameynaysay.
Xataa all time high maysan samaysan. Lacagtaas all time highgeeda 200 oo markaas ahay. Mujidin all time highgeeda 200 oo ahay, waa meeshii ugu sarreysay uu ahay. Saacaddana fiiri, saacaddana fiiri, 16 hours jirtaa saacadda, ma jirtaa sawirka? 16 hours jirtaa. All time high 208 ay samaysatay. Haye, fiiriya sawirkaa ku noqonaynaa. Weli all time highgeeda 300 xataa ma gaarsiisan, ma jeedo hatartan dhow waay. 16 hours, okay. Meeqay gaartay? 350 laga soo celiyey, one and a half x, 350 laga soo celiyey. Candlekaas ujeedaan waa 15 minute chart waay. 5 minute haddii loo si nadiifa u arkaysaa, ujeeda waa kana 350 laga soo celiyey. 5 minute chart haddaa idin geeyo, 1 minute chart haddaa idin geeyna waa arkaysaan oo si clear ah 315 laga soo celiyey, waa kaasa. Chartska kala duwanaa idin siinayaa saad nadiif ugu aragtaan. Waa kana 100 aa kasoo galnay, halkaasaa laga soo celiyey 336. Chartiga idin siinaa waa 1 minute chart, si fiican u fiiriyo. Waa kaasa 300 waxaa laga soo celiyey, dhag dhag, waxay tagtay 240, dhag, 300 aa laga soo celiyey. Ani badanaa hadda 15 minute chartan isticmaalaa, maadaama coinkan ardayda aan la share garay oo ardayda ay la wadaagay taxliilin la sameynayo. So kasoo qaad one and a half ayaan ka helnay. Even xataa 39 kii la share garay one and a half ka helnay. Waa kaasa hadda waa la saaran yahay. Koraa u noqonaya groupka ardayda, waa kana soo kora, malee qadeeye, soo kora, kaalay ka qadeeya. Waa kana waa la share gareeyey groupka ardaydaa soo hadleen, soo kora, ha lagu baashaalo, kusoo booda coinka, waa kana kusoo carara. Ardayda qaar kii hore ka qadeeyeen waa Aster. Aster coinaka hore ugu jirno waa maahan coin cusub. Aster coinaka hore ugu jirno waaye, maahan coin cusub, maahan horaan ugu jirnay. Then waa kana groupka la share gareeyey sawiradii, soo gala, soo gala mujida maxaa leeyahay, soo hadla, war ma laga qadeeyey? Si fiican ustaadi Cabdifataax muxuu dhahay? Si fiican ustaadi, waa laga qadeeyey. Lacag ma la sameeyey? Si fiican longa ugu jirnaa. Okay, sawiraa la share gareeyey markaas two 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 ay maraysa, kusoo yaaca mujida, way sii socotaa, 300 laga soo celiy, waa kaasa one x iyo faa'iido ka sameynay. Haddana weli waan saarannahay, soo kora, yaa ila saaran mujida? 359 laga soo celiyey, haddana uu marayaa 22, soo gala. Ustaadii ma soo taabanaa mar kula tahay 359? Yes, wuu soo noqonaya, 219 oo hadda maraya mujidin. Right now waa wax hadda dhacayo, waa ficil hadda dhacayo, haddaa la qadeynaya. Right now waa la qadeynaya 139. Even xataa qofkii 139 ka soo koray oo ka bixin, waa kana candlekan kasoo kornay 139, hadda meeshuu maraayo 60% waay. That means whatever price uu geliyey waa ka qadiyay qofkaasi. Okay, price aan wareejinaya. Let's say kaleeto, let me go back to price, let me go back to price. Waxaa waaye 0.07, 0.07 hadda meeshuu maraayo 60% ah, 0.07, 0.11, 60% oo dhaqaaqay, 0.07, 0.11, 1000 aa gelisay, 0.07, 0.11, 0.11. Okay, $500 uu qofkii faa'iiday. Waa ficil hadda dhacayo, mahan kuma dhowi mustaqbalka waaye, waa sameyn doonaa mahan, right now wax lagu sugan yahay waaye. Okay, anigaa kula saaran, arday kalaa soo qoray. Okay, haddaa leeyahay let's see place market cap u bedelaani badana, market cap baa jeclahay. Market cap baa badanaa ku xisaabtamaa. Meesha ugu dhow kasoo qaad. Aniga kama hadlaya xataa ardaydii saaka ay 300 kiisa ku noqonaa. We need hadda meeshuu joogo inuu ka dhaqaaqo. Let's say kaleeto right now meeshuu joogo inuu ka dhaqaaqo. Hadduu 300 ka noogu noqdo waa another 60% one mujida. So yaa ila saaran, yaa weli saaran oo qadaynayo mujidin? Waa weli waa la saaran yahay, waa la qadaynaya, meeshaasna inaan ku noqdaa rajaynaynaa, waana saarnaanaynaa. Okay, laba tireer ugu jirno marka laba qayb aan kusoo noqono. Marka coinka laba wejiyaa loo saaran yahay. Weji waa kana oo ah spotka oo swap ah, coinka qaade, waxaad tegeysaa Jupiter aa tage, Jupiter aa tage, Jupiter, Jupiter exchange. Jupiter markaa tagtid, like norm siyaabaha kala duwan aa uga qadina idin tusinaya. Halkan aad tegeysaa, Solana kor igee. Solana markaa tagtid halkan saar, coinka waa kana mujida. Okay, Jupiter ahaan labo ama Phantom Wallet, labaduba waa isku mid. Let's say Ama Phantom Wallet swap. Solana korgey, kadibna asaga soo saaro. Waa kana labada dhinac. Okay, swap. Intaas markaan kasoo gudubno, trade. Dee investment keliya swap lama rabo, mogtahay? Tradekan waa loo baahan yahay. Lased west tradeki intaad tegeysaa marketska MEXC dhac MEXC aad tegeysaa akoonkaaga, trade nooca rabtid, long, short, anything aa u baahatid. Markii lasoo daadiyay labaduba waad uga faa'iidaysanaysaa, long, short. Okay, LBank aad uga faa'iidaysan kartaa, ama haddaa rabtid as a base oo waxaad u geli kartaa PancakeSwap, waxaad u geli kartaa as a BNB PancakeSwap. Let me go to PancakeSwap. PancakeSwap aan tago. PancakeSwap tag. PancakeSwap markaa tagtid, soo bood. Markaa soo boodid, waxaa leedahay haddaay waxaan kobinay adresska oo Solana aan copy garaynay. Hadda marka intaa ku dhufanaynaa, maadaama multiple blockchain uu yahay, waxaa ku dhufanaynaa BNB aa soo qaadinaa. BNB markaa soo qaadno, BNB aa kor keenaynaa, PancakeSwap baa wareejinaynaa, halkanaa gelinaynaa. Marka waa kana coinkii. So marka maxaa u iibsan kartaa PancakeSwap as a BNB coinkii? Kasoo gudub. Maxaa kaloo u iibsan kartaa? Waxaa kaloo u iibsan kartaa PancakeSwap mogta as a BNB. Waxaa kaloo u iibsan kartaa as, maxaa dhahdaa, Solana. Maxaa kaloo u iibsan kartaa as a trade oo ah MEXC Exchange, our MEXC Exchange, as a trade MEXC Exchange ayaad kaga qadan kartaa long, short, futures, whatever market aad rabtid. Haddaa rabtid futureska, whatever leverage isticmaalaysa uga trade garan kartaa adigoo isticmaalayo coinkaasi. Saddexda dee idinmala wadaagi kartan kale oo kheyr idinkaga tegay. Warnimiow, iskuulka kusoo dhawaada. Wallaahi qofkaana qofkii naga maqan lacaa miis garaynayso. I don't care waddankaa joogtid, I don't care waxaa qabanaysid. If you need money, welcome mujida. If you need money, welcome, waa ku sugaynaa. Okay, aniga ustaad mar dhow ayaan soo baxay, xalay iyo hurdo iga tagtay, aniga kula saaran haddaan ka baxay. Coinka ma quraacano saakna sii hadda lidhooyaba coinka quraacano saakna sii ay kale u diraabo coinkan oo hadda fursad fiican oo bixina 197 asagaa la saari doona as a trade, as a investment. Coina kalena u raadinaya ardayda maadaama hadda soo kaceen, quraac u baahan yihiin. Warnimo halkaas idinkaga tegay. Coinka tirada ka bateen. OG Labs weli ma ka hadlin, Zero Labs ama Zero Foundation weli kama hadlin, Huma Finance weli kama hadlin, FTX oo sidoo kale dhaqaaq fiican sameysay oo aad u dhaqaaqday oo maanta news badan kasoo baxay oo 60% na siisay. Ma markaan arkay aniga ninkan oo Sam oo tweet gareynayo oo dhahayo "good morning", oo soo qoray "good morning guys", Sam oo soo qoray markaa arkay, isla markii maxaa sameeyey? Sam markuu hey soo qoray waa orday FTX ayaan ama FTT ayaan waxaan sameeyey trade garay token dhac 60% long position. Warnimo qara idin kaga tegay. Haddaada weli nagu soo biirin tiimka wac, nagu soo biir, koorsadana ka faa'iidayso intay hadda raqiis ka tahay. Waa 149 keliya. Kaarkaada ku iibsan kartaa meel walba dunida joogtid, baya dhihi kartaa, emailkaaga magacaada gelinaysaa, kaarkaaga PayPal. Haddaa ardayda VIP rabtid, qiimaha waa $199. Wax lagaa dhimayo ma jirto unless ardayda aad ka mid tahay. Haddaadan kusoo biirin, kusoo biir, asxaabtaada gaarsii, iskuulkaada waay. Meeshaan qadiic cashaa taala. Haddii qadiic casho u baahan tahay iyo trade live ah oo itusoo itaabsii ah, welcome. Haddaa war u baahan tahana, kheyran kaaga taga, hor u soco. Asalaamu calaykum, nuu kala wad.